Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb.
الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 73aad, kuna beegan mareegtii toddobaad qoolkeedii lixaad. Shantii qormo ee ugu dambeeyey isla qormooyinkeennan aan ku sheegnay in dadka barta shan maado oo afku ugu horeeyo haba yaraatee aanay ahayn dad isbedelo oo doorsooma. Shantaa maado waxaan ku soo koobnay: kow, afka; laba, diinta; saddex, dhaqanka; afar, taariikhda; shan iyo juqraafiga. Sidaa daraaddeed, haddaad la socoteen isla qormooyinkeenna ugu dambeeyey, waxaan ku ballan qaadnay in aan raadinno dadka aqoonta u leh shantaa maado ee kor ku xusan, maadaama xidhiidh ka dhaxeeyo afka iyo maadooyinka kale ee soo hadhay. Waayo, xidhiidh baa ka dhaxeeya afka iyo diinta, xidhiidh baa ka dhaxeeya afka iyo dhaqanka, xidhiidh baa ka dhaxeeya afka iyo taariikhda, xidhiidh baa ka dhaxeeya afka iyo juqraafiga. Haddaba waxaa qormadeennan inoogu marti ah Brofesor Maxamed Cabdi Gedo, waana mid ka mid ah aqoon-yahanada ku hubaysan cilmiga taariikhda iyo juqraafiga, waana baro sare oo wax ka dhiga kuliyadda tababarka macalimiinta, waana aqoon-yahanada wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Macalin, ugu horeyn si kal iyo laab ah ugu soo dhawow isla barnaamijkan.
Waan ku dhowahay.
Sidoo kale, Brofesor sare Maxamed Cabdi Gedo, waxaan kaa codsanaynaa inta aynaan su-aalaha bilaabin bal inaad sharaxaad kooban naga siiso sooyaalkaagii dhalasho, waxbarasho, magacaagoo lamaanan amase maahe saddexan, si daawadayaasha aan ku garanayn ay ku aqoonsadaan.
Magacayga oo saddexan waa Maxamed Cabdi Gedo. Waxaan ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dhaboolaq oo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. 2dii Juun 1960kii. Isla Dhaboolaq ayaan malcaamada ka galay qur-aanka. Iskuulkii hoosena waxaan ka bilaabay Dhaboolaq ilaa waxaan ku dhammaystay fasalka sideedaad tuulada Dhaboolaq. Maanaan gelin secondary, waxaan u baray dhinaca macalinimada. Fasalka sideedaad markaanu ka baxnay 1976kii, waxaan tegey dugsigii Xalane oo aanu ka galay tababarka macalinimada. Waxaa dabadeetna aanu halkaa ku jiray hal sano. Sanad kadib waxaa la ii bedelay tuulo degmo ka tirsan degmooyinka Soomaaliya oo la yidhaha Ceelbuur. Halkaasaan ka soo shaqeeyey muddo 2 sano ah. Markaasaan galay imtixaankii jaamacadda.
Jaamacaddii Lafoole.
Lafoole. 1980kii ayaan ku guulaystay inaan ka mid noqdo ardaydii gashay jaamacadda. 82kii baan ka soo qalin jabiyey. Kadibna markaan soo qalin jabiyey, waxaan waxbarashadii sare ka bilaabay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, magaalada Burco. Muddo waxaan joogay 4 sannadooda oo ahaa xilli aada u adkaa. Xilligii ku beegnaa dhagax tuurka. Dhibaatooyin fara badan oo cadaadis ay jireen.
Macallimiin halkaa lagu yar xidhxidhay baanu ka mid ahayn.
Ayaad kala kulantay.
Arday fiican oo xilligaa loo dagaalami jirtay Ayaa jirtay.
ayaa jirtay.
Oo marka lana soo yar xidhaba waxay nagu soo dayn jireen mudaharaad iyo xoog.
Waan gartay.
Xoog qarsoon baanu hayn.
Brofesor Gado, su-aalaha taariikhda ku saabsan intaynaan ka waramin, maxaad hordhac taariikh inooga dhigi lahayd?
Waxaan hordhac ka dhigi lahaa, intaynaan bilaabin jawaabaha, waa maxay taariikh?
Waayahay.
Intaynaan bilaabin, waxaan horta halkan ku horreysiin lahaa in yaroo ah hordhac oo ku saabsan guud ahaan cilmiga bulshada. Cilmiga bulshadu waa cilmiga ugu daaweyn cilmiyada uu aadamuhu bartay. Calayhi salaam, Nebi Aadan markii dhulka loo soo dejiyey, waxaa la baray asmaada oo dhan, magacyada dhulka uu ku noolaanayo: buur, bannaan, doox, taag. Dabeedna waa cilmigii ugu da'da weynaa ee qof aadamihii uu barto si uu ugu noolaan karo dhulkaas. Waxaa kaloo practical loo baray Xaawa iyo Aadan oo laba meelood oo kala duwan Ilaahay ku soo dejiyey oo israadinayeen muddo, waxaa lagu yidhi 40 sannadood iyo ku dhow. Waxaa la barayey magacyadii la baray oo practicala. Waxaa la tusayay meesha buurta ah intay israadinayeen. Waxaa la barayay meesha webigaa. Waxaa la barayay meesha bahalagaleynkaa, meesha ayga ah, meesha waxay la kulmayeen wax waloo khatar ku ah nolosha.
Marka haddii aynu tusaale ahaan ma ku soo ururin karnaa, waa maxay taariikh? Maxaa asal laga dheehtaa sooyaalka taariikhda?
Taariikh.
Taariikh waa maxay?
Kolka hore waxa weeyaan waa sooyaal.
Waa kow.
Ereyga taariikh waa Carabi.
Waa runta.
Markaaynu innagu Af Soomaali ku sheegnana wuxuu noqonayaa Sooyaal.
sooyaal.
Waa sooyaalkaas waxa weeyaan waa taariikh soo taxan min abuuna Aadam ilaa iyo maanta. Waxaana laga dirsaa wixii wacdara soo maray nolosha aadamaha. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn oo taariikhda aadamaha soo maray. Waxa weeyaan qaybi waa qaybtii intaan dabka la baran.
Dabka intaan la baran.
Dabkaba aanu aadamuhu aqoon sidii uu u noolaa. Waa ancient history baa la yidhaa ama primitive history. Qaybta labaad waa wixii ka dambeeyey Stone Age-kii oo dabkii la bartay. Qaybta saddexaadna waa modern historygii intii noloshan casriga ah Ee taariikhda dhexe aynu baranay.
oo ee taariikhda dhexe.
Saddexdaa qaybood waaweyn bay u qaybsan tahay oo qayb waliba ay leedahay dhibaatadeedii iyo soo Dhib iyo dheefteediiba ayay ka sheekaynaysaa taariikhda.
dhib iyo dheefteed. Brofesor Maxamed Cabdi Gado, warbixinno ayaa sheegaya in cilmiga arrimaha bulshada loo yaqaan oo ay ka mid tahay maadada taariikhdu, dadka bartaa inay yihiin dad miisaaman oo dheeli tiran. Adna waxaa tahay macallin sare oo maadadan aqoon durugsan u leh. Haddaba miisaanka taariikhyaanada lagu tilmaamay waa maxay hubka ay ku duuban yihiin ee u suurageliyey inay noqdaan dad miisaaman?
Horta sidaad magaca cilmiga bulsho aad ka dheehan karto, waxay barteen waxa weeyaan cilmigii bulshada. Cidda qiimeynaysaana waa bulshadii. Markaad cilmigii bulshada si fiican u barato ee aad dhaqankii wanaagsanaa, diintii iyo wixii suubanaa, afkii, dhaqan walba aad ka barato, waxaad ku soo baxaysaa qof bulshadii magac iyo maamuus ku leh. Qodobka koowaad ee sababta u ah Waa kaas.
waa kaa.
Oo cilmigan ay barteen baaba asalkiis wuxuu la xidhiidhaa cilmigii bulshada.
bulshada, Sax, markaa daraa
Cidda wax qiimeynaysaana Waa iyaga.
waa iyaga.
Sidaasay ku noqdeen macallimiintaas ama dadkaa taariikhaha Niman isu dheeli tiran inay dadku u arkaan Dad aan isbedelin.
niman dheeli tiran. dad aan isbedelin.
Dhaqankii bay garanayaan, diintii bay garanayaan, xumihii iyo samihii bay kala baranayaan, bulshadiina way barayaan. Deedna bulshadii ay ku dhex jiraan waxay u arkayaan dad aan weligood isxumaan iyo isbedel
iyo isbedel midna aan lahayn. Wax xidhiidh ah ma ka dhexeeya cilmiga taariikhda iyo juqraafiga? Haddiise xidhiidh ka dhexeeyo cilmiga taariikhda iyo juqraafiga, bal sharax kooban naga sii, macalin.
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Taariikh kasta oo dhacda, ama ha fiicnaato ama ha xumaato, waxay ka hadlaysaa deegaan juqraafiya.
ama ha xumaato,
Tusaale ahaan, markay masiiba meel ku dhacdo, meesha ay ka hadlaysaa juqraafigii bay la xidhiidhaa. Dabadeetana xidhiidh kasta oo taariikheed ama sheeko kasta oo taariikhdu qorayso waxaa ku xusan deegaan ama goob bulsha ku nooshahay oo ay taariikhdaasi ka dhacday.
goob, goob
Tusaale ahaan, dagaaladiina saameeyey caalamka oo dhan waxaa loo bixiyey dagaalada caalamka. Masiibooyinka kale ee gooba ka dhaca, dagaalkii Ciraaq oo kale, waxaa loo odhanayaa dagaaladii Ciraaq. Waxaa markaa taariikh kasta oo xusan waa mid ku xusan magac goob oo jugraafi leeyahay.
waa mid ku Sax, iyo taariikh. Taariikhda looga baahan yahay jiilalka cusub ee soo koraya waa mid noocee ah?
Horta taariikhda iminka waxa weeyaan iyo cilmi kastaaba aad buu isku bedelay. Cilmiga saynisku horumar weyn buu keenay. Saynisku waxa weeyaan waa qayb isagana Ilaahay uu ugu talagalay inuu bulshada uga faa'iideeyo oo uu uga jawaabo kolba baahiyahooda. Cilmigaa horumar weyn baa laga gaadhay. Technologygana ka mid ah. Hargeysa sawiradan aynu iminka ku jiro beri dhaweyd lagama aqoon. Waxaan xusuusanaa Hargeyso diyaaradii soo dul martay oo la leeyahay bariis cad ku ducaysta, mastuulaabaa ina soo dul maray. Maantana halka ay marayso waad arkaysa.
Waad arkaysaa, sax.
Innagaa moobilada ku hadlayno. Waxaa isugu keen mida maanta ninka jooga New York iyo ninka Hargeysa jooga si looga hadlayo.
Waa run oo adduunyadii waa afar guryo sii kala jeeda.
Marka cilmiga aan iminka aada iyo aada ugu dhiirigelin lahaa bulshadeena waa in ay la qabsadaan horumarka technologyga ah ee Adduunyada ka socda, si aynu adduunyada ugala jaan qaadno oo aynu u noqono qaar wax la alifa.
ee adduunyada ka socda.
Halkaynu ka nahay kolba wax la daba uu rag inaga alifay. Waxaa laga yaabaa carruurteenna imika waxaa la baraa cilmi, cilmigaasi kama turjumayo baahida maanta jirta. Wuxuu ka turjumayaa baahiyo lasoo dhaafay. Waxaan ku talin lahaa xataa manhajka in lagu daro cilmi technologyga cusuba oo lagu barbaariyo carruurta in ay bartaan applicationadan inamada yaryare kale Jabaan ama Hindi ama Maraykan soo sameeyey mid la mida inay samaysan karaan oo ay fikiraan halkii iyagu rag fikiray ay ka daba socon lahaayeen.
in lagu daro
Marka waxaan odhan lahaa hal la xoojiyo cilmiga barashada farsamada guud ahaan, gaar ahaan technologyga cusub.
Professor Gado, taariikhdu wax saameyn ah ma ku leedahay cilmigan adduunyadu horumarka ka gaadhay ee sayniska, inkastood mar hore ka dhawaajisay? Hahey, bal taana sharaxaad kooban naga sii.
Cilmiga sayniska waxay ku leedahay taariikh fara badan.
Waa hahey.
Shalay iyo maanta isku mid maaha. Baahida inanka maanta Hargeysa jooga uu qabo iyo baahidii annagu aanu qabnay markaanu yaryaray aad bay u kala duwan tahay. Marka cilmiga saynisku wuxuu ka jawaabaya maalin walba baahida taagan. Marka in lala qabsado baahida maanta taagan, manhajkii Ingiriiska iyo ay inoo dhigeen gumaystayaashii ayaynu baranay. Ilaa maanta waxaad moodaa in maskaxda laga gumaysanayo ay waxbarashadeenu ku salaysan tahay cilmiyadii hore.
Ee waxbarashada qadiimka ah.
Casriyadda cilmiga in la galaan doonaynay si aynu tartan ula geli karno caalamka maanta oo casriya. Taariikhduna waxay ina faraysaa maalintii la joogo in laga fekero maxaa berri imanaya.
Sidaa daraaddeed Waa in horumariyaa sayniska ayaad ku talinaysaa.
waa in la hormariyo.
Hahey, culumta arrimaha bulshada loo yaqaan Taariikhdu had iyo jeer waxay ka qaadataa door laxaad leh ayay ka qaadataa. Maxaa u sabab ah baa la odhan karaa in ay taariikhdu tagto kaalin yacni heerkaa ku sidkan?
Waxaa u sababa, waxay ka jawaabaysaa waxaa dhibaatooyinkii dhacay bay horta sheegaysaa taariikhda.
Waayahay.
Sidii looga gudbo bay tilmaamaysaa. Deedna waa hagaha bulsho kasta oo nool. Innaga waxaynu nidhahnaa marka ay wax dhacaan, ma u gubaa?
Mise waa curad?
Curad. Arrin kasta oo uguba xeer cusub baa loo daydayaa. Arrin kasta oo curadana waxaa laga tix raacaa maxay taariikhdaasi ka tiri.
xeer baa loo
Markaa taariikhdu xalka maanta taagan wax weyn bay ku leedahay oo laga raad raaco.
Markaa maxay taariikhdu ka caawisaa baa la odhan karaa, Professor Gado, dadka nool hadda?
Dadka nool waxay ka caawisaa la qabsiga dhacdooyinkii hore. Haddaad Qur-aankeenna dib u akhrido, taariikhdii hore inooga sheekaynaya. Qoomam la rogay buu ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa qoomamkaa wixii lagu rogay iyo wixii u sabab ahaa
iyo wixii u sabab ahaa iyo dadka ka dambeeya inaanay saa
iyo dadka ka dambeeya inaynay jidkii ay kuwaas mareen Aanay raacin.
aanay raacin.
Markaa taariikhdu waxay noo tilmaamaysaa wixii lagu soo jabay iyo wixii lagu macaashay. Marka waa in taana laga leexdo lagu soo baaba'ay, tanna lagu soo tanaadayna ay si fiican loo raaco.
Innaga oo ku jirna gebagabadii barnaamijkeennan, maxaad ku soo koobi lahayd qormadeennan oo halbeeg ah?
Waxaan ku soo koobi lahaa, ha laga faa'iidaysto cilmiga taariikhda iyo cilmigan technology ee cusub. Hana loo diyaargaroobo siday noola noolaan kari lahayd caalamkan casriga ah oo daqiiqad walba uu ku soo kordhayo cilmi cusub. Waxaad shalay taqaanay maanta inamadeenna iminka ah waxaan odhan lahaa inoo bartay IT-ga oo kale, iyagoo kooraskii IT-ga ku jira ayaa 12 application intii ay kooraskaa dhiganayeen ayay soo baxayaan Markay suuqii soo galaan, kii waa laga guuray baa loodhanay.
oo cusub. Sax, wuxuu cilmiga
Markaasaa marka waxaynu doonaynaa si aynaan daba orad u noqon, inaynu madaxa kaga qayb qaadano, inaynu tartankaa u diyaargarowno.
Qormadeennii, macallinku aad buu u mahadsan yahay. Qormadeennii 73aad ee mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga oo maanta uu marti inoogu ahaa Profesor Maxamed Cabdi Gedo oo ka mid ah macallimiinta waaweyn ee wax ka dhiga kuliyadda tobabarka macallimiinta ee Hargeysa, ahna aqoon-yahanada wasaaradda waxbarashada, ayaa barnaamijkan igala qayb galay. Sidoo kale waa qormayntii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Maxamed Ismaaciil Cakulle iyo Yacquub Axmed Xasan. Sidaas iyo ismailowna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.